Halkani waa deegaanka Wargumbi oo dhanka bari ka xiga degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaa ku sugan 150 qoys oo ka mid a dadkay faramadhisay abaartii hilaadii 2017-kii ku dhufatay dalka. Walow ay hadda roobab fiicani ka da'een deegaanka, ayaanay haddana jirin wax dunyo ah oo ay daaqsadaan, waxayna gaadoon dunyo la-aaneed ku yihiin deegaanka Wargumbi muddo sannadiyo bara. Waxayna iminka noloshooda ku maareeyaan oo ay u jeesteen inay wax kala soo baxaan dhulkooda hooyo, waxayna beero ka samaysteen isla deegaanka Wargumbi. Sidoo kale waxay beeraha ku qotaan oo ay ku biyeeyaan gacmahooda, waxayna xukuumadda Somaliland siiba wasaaradda beeraha ka codsadeen inay ka soo caawiso dhanka beeraha. Waxayna iyagoo waayeelka deegaankaasi arrimahaasi ka hadlaya yidhaahdeen:
Degmada waxaanu baaq ugu diraynaa halka uga soo jeeday oo maaragtay xagga ubadkaba naga taageeray ma ay jiraan. Waxaanu doonaynaa in wax nala kala qabto ubadkaa wax baranaya oo maaragtay waxbarasho loo fidiyo ayaanu doonaynaa. Ilaa aanu leenahay beesha caalamka ha ogaato si degdega wax loogu qabto.
Dan baanu u baahannahay dadka Wargumbi jooga, waxbarashaanu u baahannahay in wax naloo ka qabto, mid yar mid weyn, waxbarasho muhiiba baanu u baahannahay. Intaa waanu qaylinaynay, dowladda waanu cabanaynay, hay-adaha waanu cabanay. Cabashada waxaanu leenahay, hadday anfac la cuno tahay iyo hadday waxqabasho tahay iyo hadday waxbarasho tahay, intaaba dowladda.
Haddii ala adduun weynaha, hay-adaha, haddii ala yidhaahdo xagga dowladda, xag kastaba inaan u camalno.
Ciyaalka halkaa jooga waa ciyaal 150 gaaraya. 150-ka ciyaalka ee u baahan waxbarashada waxaan wax ugu dhigaa buugagaan dadka dhulkaa ka soo ururiyo iyo waxaan garanaysaa aan waxba ku baran karin baan ugu dhigaa. Marka waxaan doonaya jaldiyo iyo qalimo aan dee magaranaysa aanay waxaysnayn. Marka waxaan u baahannahay ciyaalkaa 150-ka ah ee u baahan waxbarashada in waxbarashadooda nala ka caawiyo.
Unba yaqaanana wax kale ma yaqoon, xoolihina way ka dhammaadeen, dadkaasi way dayacan yihiin, way dulman yihiin. Madaxweynaha mudane Muuse Biixi waxaanu ka dalbanaynaa, waxaanu ka rabnaa oo ka codsanaynaa inuu si degdega waxbarasho iyo wax la cuno, baad iyo biyaba inuu nala soo gaadho, iyo wax la cuno, baad iyo biyaba inuu nala soo gaadho doonaynaa, inuu iskuul keenaanu doonaynaa, inuu malcaamad keenaanu doonaynaa.
U baahannahay, waxaanu nahay xoolo dhaqato, xoolihii way naga dhammaadeen, waxaan raad lahayn baa nooga hadhay. Kabacdi waxaan doonaynaa halkaa wax laqaalaya hadoo caawimeen cunto in dadka laga caawiyo. Sa saddexaad waxaanu leenahay, waxaan dhulku wuxuu doonaya wax lagala soo baxo oo la tabco. Beeruu leeyahay, ceelal baa ku jira. Ceelashu waxaanu doonaynaa in nalaga caawiyo, qalab noola sameeyo, wax lagu tabcodo oo wax lagula soo baxo.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, degmada Garadag.